Hoos u eeg, waa Burco, magaalo aan ku faano oo leh taariikh qani ah iyo mustaqbal ifaya. Waa magaalada codka bulshada, xoogga dhallinyarada iyo halganka horumarka. Quruxda dhulkeeda iyo wadajirka dadkeeda ayaa ah waxa naga dhigaya kuwo adag oo karti leh. Waddooyinkeeda mashquulka badan iyo hirarka dhaqan-dhaqaale ee socda ayaa muujinaya in Burco ay tahay magaalo ku taagan koboc joogto ah. Waxaan maanta wadajir u dhisaynaa mustaqbalka berri. Waxaan rajaynayaa in magaaladeenu noqoto xarun hal-abuur iyo fursado cusub oo isku xirta jiilalka maanta iyo kuwa berri. Waa waajibkeena inaan ilaalino bilicdeeda, joogtayno horumarkeeda, oo aan dhiirigelino wadajirka bulshada. Burco waa iftiin, waa dadaal, waana rajada berri. Burco waa Burcadaydii, waa meeshay ka bilaabantay noloshaydu, waana meesha aan rajaynayo inay ka bilaabanto sheekadayda guusha iyo riyadayduba. Burco ma aha oo kaliya meel ay dadku nool yihiin, waa halkii riyooyinku ay ku dhalan lahaayeen, fursaduhu ay ku kori lahaayeen, guushuna ay ku curan lahayd. Waa qalbiga hal-abuurka, adkaysiga, hiilka, halyeeyada iyo horumarka Somaliland.